Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay mahad shukur leh oo geekunay kulmi kuunku. Ana marka hore meen mahadnagay shacbi weynaha reer Koonfur Galbeed. Runtii sidiisan la socotaan doorashadu socota abaabulkun dareere sidiisan markastaba abdeedingatiin walaa information adareero siinka mahadnagay. Maysiinka mahadnagay sida geesinimada la isin codkin han gudbaatana siinka mahadnagay. Maysiinka mahadnagay siisin niin dhiirigeliya siinka mahadnagay. Runtii shacabka awooda ley awoodin ayna sundud siinay unisin hana doorateen xildhibaanada istagtisin ha doorateen rabitaankana meelikroan rabitaanka markasna ku turjumaayaan awoodin ma eta in xildhibaanada isin xildhibaanadin ay la xisaabtantaan antaasa siinka mahadnaga hoolfaylahaytan ay la sangnii jabiinay degnaasho muujiya lankooy walma tarow. Maysinka dhiirigeliyey ini isin walba niidin inis niid jabiin. Maysinka dhiirigeliyey intisin hool wadan horan wadan. Maysinka dhiirigeliyey ini xildhibaanada oo isinsin matalayaan raadidan la hadalan waana arintun ku dhiiridan waana ku dhiiriyahaytan markastana siinka mahadnagay. Ma mahadnagay fadeetan guddiga doorashooyinka 15-ta xubnood oo geesiyiinta eh oo walkasta lakadayno isku diidi oo rabitaanka shacabsha iyo umatyo ka shaqeeyahay. Runtii masan hilmaamo doon dad halyeeyaale atin meelolay kuwada ay wala siin meerina wiligin go'aankin wiliinka shaqeeya weliga langada amala walkiin meeri in qaadateen. May kale la hadal faday xildhibaanada federaalka oo niila aragti qaba noomoqon ha ka dhiirida waqtaarigana qoro doonto walkas isku diidi korna maamulkaan unile dowladnimadana sidee waa layska darsadiyo waa layska darsadaa layska kooyo hoob una sidaan diidan yoona tiitama meel mariyo doon tiitoo diidan unin insha Allahu biidnillahi alkariim. Xildhibaanada federaalka oo moqon oo deegaanku undhaladi meel raay deegaanku dhibaatooyin ku jirta dowladda una matalaani una hadoorni iyo fargelinka hayta maamulkaan una isku leh una dhisada korna kana taageerahayana musharax reer Koonfur Galbeed oo iyo dadka la joogahayaan rabitaankaana ku kooyi karo rabitaan Farmaajo ma ku kooyi karo rabitaan qof kale ma ku kooyi karo. Xildhibaanada federaalko awoodin ayna san siino geeka maalintow barn maalintow aan maysan laha baynoo ku gala arintun isku diinne tan hoob unu diidu waayna ogaada meel kuma mustaqbalkan ku dambooyi doona. May kale ay sheegay dowladda federaalka aanu ku tirsana oo xildhibaan federaalkaan ahaa mawalkiin door mewal kala suubiya hayto maylakin dowladda federaalka may keliya maamulkun faragalada kortay haddii dowlad ahaan Soomaaliya haweerar arrimaha beesada arrimaha dibadda antaas way ku gudbun maamul goboleedka xaqan leh usiiyana maamulo koro walaa intaas ku bedelan dowladda federaalka xaqna ma leh sharcina ma eh gardaro cadu walaashay kuwaantaba doorashadaan inay tixgeliya unilanki fadaana dooradaana kan kooyi doonoon kisiina shaqeeyo insha Allah nagala doono waa isun kuroorahay tan haanban usuu biyaasan laway fadan qorow weelay maha laway fadan qorow meelama kooyo laakiin lan siina shaqeey karo wada shaqeyn ogol sharcigayna ka eg kiin han ka gudbaan yo kooyi doon insha Allah bidnaalkan 2020 ka Farmaajo la deero Ilaahay oga waa 2020 kana nindeerna hadda uma tarin halaagdo waan mahadsantiin.